Timajaraa tahay, Daahir Yaalaa timaha u jiri jirta. Adoo Daahir Yaala timaha u jiri jira aniga ila hadlaysa, adoo timajaraa baa aniga ila hadlaya, isagoo ku caayaya qabiil ahaan. Weliba waxaan idin hayaa shaqadii in laga badsayo maanta. Markaa Daahir Yaala timaha u jiraysay yaa anigu madaxtooyada joogay buu yidhi. Dad dhan oo Ilaahay dhammaystiray oo Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay "laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim" buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Caftax Boodhari oo idin leeh goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya channelka haddii aad ku xidhan inaad subscribe saartid, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ila socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey noola joogto harta caash ka mid tahayna, barnaamijka sii share garee. Barnaamijkan aan maanta idin hayo runtii waa barnaamij qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed yaa uu aada iyo aada runtii uga xumaanayo. Anugu halkan waxaan u fadhiyaa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo wax kastoo jira inaan la wadaago shacabkayga caashiqa meel kastoo ay joogaan, si aynu wax uga qaban karno. Waa munkar iyo dulmi. Siyaasi caan ah oo la yihahdo Mr Batuun ayaa si official ah, badheedh ah, waxaa loogu gafay isaga iyo qabiilkiisa, isagoo la yasayo yasitaan qabyaalad cad ayaa TV bartankii lagu caayay. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka tirsan yahay xisbiyada ka jira Somaliland. Waa xisbiga garabka Wadani, xisbiga mucaaradka Wadani ayuu xubin muhiim ah ka yahay. Waa afhayeenka baan jeclahay xisbiga Wadani inuu yahay. Dhanka kale, nin ka socda dowladda iyo maamulka waxa weeye Hargeysa, Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ayaa si bareeda wuxuu ugu gafay ninkaa cirdigiisii, sharafkiisii iyo qabiilkiisii, isagoo cunsuriyad cad kula kacay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, inagu cunsuriyadda waynu diidnaa. Marka qof Yurub ama wadamadan Maraykanka ama Yurub reer galbeedka markaan joogno, haddii lagu dhaho nigger, haddii lagu dhaho oo nin caddaana ku dhaho, nafta inaad ka goysid baad ku siganaysaa. Haddii wax yar lagu sameeyo waad wala cunsuriyey. Qof walaalkeena, dad dhan oo ehel iyo qaraabo iyo dad wada dhashay aynu nahay, beelo dhan oo Soomaaliyeed oo wax bartay oo inaga aqoon iyo sharaf badan ayaa haddana mid jaahila oon aqoon badan lahayn yaa habeenii maalin ku gafaya. Barnaamijkan la dhegeysta. Doodii markuu ka badiyey oo waxa weeye dhan kasta uu ka adkaaday ayuu yidhi: "Timajaraa tahay, Daahir Yaalaa timaha u jiri jirta. Adoo Daahir Yaala timaha u jiri jira aniga ila hadlaysa, adoo timajaraa baa aniga ila hadlaya," isagoo ku caayaya qabiil ahaan. Weliba waxaan idin hayaa shaqadii in laga badsayo maanta. Bal ila dhegeysto horta intaanan hadalka idinku badin.
Caarido xalaal lagu caarido iyo dadkan caadiya iyo madaxda.
Sodiga walaal waxba sheegi Ida walaal, sodiga waxba sheegi karaya. Maxaa la caayaa baas?
Dee madaxda cayda.
Ya.
Shahaadad ku sidataa.
Hee, madaxda caaya maxay tahay?
Madaxda qaranka cayda.
Oo ayaa?
Madaxda qaranka.
Madaxda qaranku waa yadda sheeg.
Dee soo bar.
Maxaa ka bartaa?
Qaranka tahay.
Maxaa ka bartaa?
Xamar baad joogtaa, meel Somaliland.
Adaaba Xamar ka yimid.
Waa landheero banaan degay Batuun, saasuu lugaha isu dar. Kana wuxuu leeyahay madaxda cayda, madaxda qaranka cayda. Weli arrintu waa salleelo, laakiin ceebteeda waxaa loo dhaadhacayaa markii ninkan doodii lagaga adkaaday oo waxa weeye aqoontii lagaga adkaaday oo dhaliishii meesha waa xisbi mucaarad iyo xisbi xukuumadda, waxa weeye xisbiga xukuumadda, labadii afhayeen ayaa ninkani dhaliilihii soo saaray meeshii la rabay inuu difaaco xukuumadda oo yidhahdo waxaasaanu qabanay oo waxaasaanu qabanay oo taasaanu qabanay oo saasaanu yeelnay. Markii doodii laga badiyey ayuu wuxuu ku raftay madaxdaad caydaa, Muuse Biixi baad caydaa, madaxda qaranka cayda. Markii dambe uu yidhi madaxdaad sheegaysid dee waa ayo caydutse maxay ahayd? Wuxuu yidhi timajare xun oo Daahir Yaara timaha u jiri jiray baa taa, timajare timajare dhaleba. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dhegeysta.
Sodiga aduu Xamar lagaga yimid. Miyaan aduu Xamar lagaga yimid? Ya.
Warbaad diyaarad ku Liisas maxay?
Oo liisas miyaada ku jirin?
Adoo markaa Daahir Yaala timaha u jiraysay, Daahir Yaala timaha u jiraysay, Cusmaan ku soo qaadi jiray inaa madaxtooyada soo
Markaa Daahir Yaala timaha u jiraysay yaa anigu madaxtooyada joogay buu yidhi. Ninkaa Batuun waa nin dhalinyaro ah oo waxa weeye master ah oo jaamacad ka baxay oo dhalinyarada dalka wax ku bartay weliba ah. Waa afhayeenka xisbiga Wadani, waa nin siyaasi ah, beesha Gabooyuu kasoo jeedaa. Ninkaasi markuu doodii kaga adkaaday oo dhaliishii sheegay oo dhan walba uu kaga yimi oo yidhi Xamarba oo wax walba laga wada hadlay, ya.
Aakhirkii siduu u rafanayay u rafanayay, wuxuu yidhi: "Markaad timajaraha Daahir Riyaale timaha u jaraysay, adeer, madaxtooyadan joogay." Timajarayo timajarudha. Ilaahay baan idinku dhaashay, dhegeysta, waa idinku soo celinayaa. Si fiican u dhegeysta, Soomaaliya, si fiican dhagihiina u dhegeysta. Doodu meeshay marayso waa la buuqayaa, laakiin ninka hadalkaas markuu leeyahay fartaan idinku fiiqayaa. Intiina dee siwda wanaagsan wax u maqlaysaa, si bayaana weliba laba jeer buu ku celinaya. Ya markaa Daahir Riyaale timaha u jiraysay, anigu madaxtooyadan joogay. Codku kor usii qaadaya: "Markaa Daahir Riyaale timaha u jiraysay, anigu madaxtooyadan joogay." Ila dhegeysta ninkaas Batuunna kalsoonida ka muuqata iyo aqoonta ka muuqata iyo dooda siduu ula doodaya ninkaasi, bal ila dhegeysta.
Caarido xalaal lagu caarido.
Waa soo diga walaal, waxba sheegi Ida waa soo waxba sheegi karnaa.
Iyo dadkan caadiya iyo madaxda.
Maxaa la caayaa baas?
Dee madaxda cayda.
Ya.
Shahaadad ku sidataa.
Hee, madaxda caaya maxay tahay?
Madaxda qaranka cayda.
Oo ayaa Madaxda qaranku waa yadda sheeg.
Dee madaxda qaranka. Dee soo bar.
Maxaa ka bartaa?
Qaranka tahay.
Maxaa ka bartaa?
Xamar baad joogtaa, Somaliland.
Adaaba xamarka yimid.
Ninkani buugga uu sito wuxuu leeyahay buuggan idinkaa qoray, xisbiga Kulmiyaa qoray. Buugganna waxaa qoray oo berigaa joogay Hargeysa wasiirka warfaafinta Mr Dube ayaa dibad ayaa qoray buuggan. Marka wuxuu leeyahay buuggan adigu qorteen ayuu kala hadlay, aqoon buu ka hadlayaa. Markuu aqoontii kaga adkaaday oo arrimihii dee arrimo badan uu kasoo sheekaynayo, intan waxaan usoo qaatay cunsuriyadda iyo dulinimada dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena lagu faliyo. Midda kale ogaada, siyaasiyiintu markay TV-yada joogaan ma jiro siyaasi qabiil lagu duro ilaa siyaasiyiinta beelaha Gabooye iyo beelaha kale ee 0.5-ka lagu sheegay la dulmiyey. Ninkaasi waxaan aaminsanahay hadduu ahaan lahaa beel kale ahaan lahaa, ninkaasi inaanu dareensiiyeen reernimada ku duray. Laakiin ninkaa dhalinyarada ee aqoonta leh ee waxbartay ee siyaasiga ah, markuu doodii kaga adkaaday oo deeqdii kaga adkaaday oo xikmadii kaga adkaaday oo uu soo xidhxidhay, ninkaasi waa xukuumad dhan buu afhayeenuyay, ayuu wuxuu yidhi: "Markaa Daahir Riyaale timaha u jaraysay, anigu madaxtooyadan joogay." Ila dhegeysta.
Soo diga adigu xamar lagaga yimid. Miyaanad adigu xamar lagaga yimid? Ya. Oo liisas miyaanad ku jirin?
Liisas maxay? Adu markaa Daahir Riyaale timaha u jaraysay, Daahir Riyaale timaha u jaraysay, Cismaan ku soo qaadi jiray inaa madaxtooyada soo
Ha.
Adigu markaa Daahir Riyaale timaha u jaraysay, anigu madaxtooyadan joogay. Maxaa maalintan Xaawo aroosay xisaabtaba keenay? Maxaa timajaro iyo kabatolo iyo nin xamaasho iyo arrimaha meesha keenay maba ay oole. Sababta uu ereygan uleeyahayna waxa weeye, ninkan beesha Gabayuu kasoo jeedaa oo nin Muuse Dheriyaa baan filayaa. Sidaa darteed buu leeyahay: "Markaad Daahir Riyaale timaha u jaraysay, anigu madaxtooyadan joogay." Mana jirto, waa keliya dadka walaalaheena Soomaaliyeed Gabooyaha dhibaatada lagu sameeyaa. Siyaasiyiin kale oo macnaha maamulada ka tirsan markay doodayaan qabiil, nin qabiilkiisa ama shaqada reerkiisa, tusaale ahaan laba nin oo nina reer Mudug yahay, nina reer Bari yahay, marka siyaasad ku wada hadlayaan, lagama yaabo ninka reer Muduga inuu yahdo: "Orod, shabaagtaadii iyo kalluunkaagii doono, shabaagaha dhigan jirtay." Kan reer Barigaana lagama yaabo inuu dhaho: "Orod, cibtaad waxa weeye diiran jirtay oradaad." Xaasha, kuma dhacaan. Yani waa tusaalaha ugu dhawaa idiin soo qaatay. Dadku xasaasiyad ba iska qaadan beelaha kale hadaad soo qaadatay moogtay gobollada kale moogta. Marka ma jirto, laakiin cidda keliya dhibaatadan iyo aflagaadadan loo geystaa waa beelaha Gabooye. Ninkaasi ninkaa wuu ka aqoon badan yahay, waa ka xitaa waa ka codkarsan yahay. Waxaan daawaday dee kilibyo badan oo lasoo googooyey buuggan markuu ku xujeynayo xaaladiis. Wuxuu kusoo fariistay Muuse Cayda, dowladda Cayda iyo timajara ahaan jirtay. Adiga aabahaaba timajara ahaan jirtay oo Daahir Yaal markaa timaa u jirsatay, adeerkayo Daahir Yaalaabaan madaxtooyada ugu iman jiray. Saasuu leeyahay oo cad oo badheer ah, sidaas oo badheer ah buu leeyahay. Qabyaaladda marka, qabyaaladda Soomaaliya iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo faanka iyo beentu waa waxa maanta halkaa ina dhigay, waa waxa dalkeeni dumiyey, waa waxa uu dadkeeni adduunka waxa weeye teelteel ugu noqdeen, waa waxa ubadkeeni u dayacan yahay, waa waxaynu u burburnay. Anaa reer Qonsaxa iyo anaa reer Quraca iyo reer Bahalkibaana, waxa dalkeeni ku burburay, waa waxa maanta qaxootiga u nahay, waa dulmiga aynu galnay oo aynu ka galnay ummadda Soomaaliyeed Iyo waxa weeye dadka walaalaheena, ehelkeena ee inaga caqliga badan, ee inaga farsamada badan, ee maanta waxa weeye dayax gacmeedka inoo sameyn lahaa. Waa hubaa beelaha Gabooye iyo beelaha 0.5-ka la yidhi, dad dhan oo Ilaahay dhammaystiray oo Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay meel uu ku sheegay qof bini aadan oo waxaweye aan dhammays ahayn, meel uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ma jirto. Bini aadamka o dhan buu Ilaahay ka hadlay. "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim" buu yidhi. "Laqad khalaqna alinsaana fii" baa la yidhi, "axsani taqwiim". Yacni fiidaas waxay ku tusinaysaa mudnaantii ama fiicnaantii ama wanaaggii ugu fiicnaa. Lama oran "laqad khalaqna alinsaana axsani taqwiim", Ilaahay ma oran. "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim" baa layidhi. Dadka tafsiirka Qur-aanka yaqaana ama dee ku takhasusay baa dareemi kara. Fiidaas waxay u taagan tahay wanaagga dhexdiisa wey. "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim", sida wax loo abuuro sida ugu wanaagsan baan u abuurnay baa Ilahay leeyahy. Qofkaas marka kaa caqliga badan oo kaa damiirka fiican baa waxaad leedahay caayaysaa oo aflagaadaynaysaa. Adiguna jaahil baa tahay, aqoon ma lihid, garasho ma lihid, waxa weeye badow baa tahay, miyina ma joogtid, magaalana ma joogtid, dhoore dhoore tuulo jooga baa tahay oo waxba aan kala garanayn. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, qabyaalad waa taa maanta halkaana dhigtay. Qofkii dhalinyarada ahaa, kii wax barta, waxaynu lahayn beelaha Gabooye iyo dadka 0.5-ka ah waxa barteen, meesha ha ka kaceen sidan haye. Kii wax bartayna haddaynu public tviyadii publica ku caayino maanta, mid kale idiin sheegaya: timajarihii iyo kabatolihii iyo birtii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beelaha kalaa uga dheereeya oo weliba casriyeystay oo weliba hoolal u furtay. Waxaad arkaysaa nin dhan oo wuxuu furtay suuq dhan oo kabaha lagu tolo, kabaha lagu tolo, lacag buu ka gurta. Shalayna walaalaheen baynu ku caayinay, beelaha Gabooyeynu ku caayinay, kabatolo ku caayinay, maantana kambaniyeynu u furanay. Caalamku dee waaba Talyaaniga iyo wadamada mataqaanaa Turkiga iyo wadamada caalamka dharka iyo kabaha haysta waa wadamada ugu tijaarsan. Th kugu jira Talyaanigu waa wadamada adduunka ugu warshadaha badan, wax soo saarka badan. Turkiga maanta waad aragtaa, caalamka drone buu soo saaraya, drone. Dadkii droneka inoo soo saari lahaa, dayax gacmeedka inoo soo saari lahaa, waxa weeye adduunka nuclearka inoo samayn lahaa, ayaynu habeen iyo maalin tviyada bahal jaahila oon caqli badan iyo aqoon lahayn wuxuu leeyahay adiga aabahaaba timaha jiri jirtay. Soomaaliya maanta haddii la tagana, Hargeysa iyo Boosaaso iyo Burco iyo Muqdisho iyo Kismaayo waxaa ka furan macdaaro dhan oo kabaha lagu talo oo dadkan beelahan foorka ku sheegaa uu leeyahay. Timajarayaashii baynu qabsanay maanta, innagaa uga dheerana timajaraha, haddana waa ku caayaynaa. Girgirihii baynu tumaynaa, birkijadii baynu samaynaynaa intii ay samayn jireen, xoolihii baynu qalaynaa intii aynu ku maagi jirnay, maanta innagaa uga dheerayna. Kii aqoonta laana saasaa loo caayay. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta bal jaahilkaasi ninkaa dhalinyarada ay ka aqoonta badiyay siduu aflagaadinayo.
Caarido, xalaal lagu caarido.
Waa soo diga walaal, waxba sheegi Walaal, soo waxba sheegi karnaa.
Iyo dadkan caayiya iyo madaxda.
Maxaa la caayaa baas?
Dee madaxda cayda. Shahaadad ku sidataa.
Hee, madaxda caaya maxay tahay?
Madaxda qaranka cayda.
Oo ayaa Madaxda qaranku waa yadda sheeg.
Dee madaxda qaranka.
Landheere, landheere dhalo lagu saa isu dul saaray iyo madaxda sheegaysa maxay? Madaxda caay, madaxda waa tuma? Bal ka hadal. Doodii buu rabaa inuu ka saaro meesha. Aqoon baa laga hadlayay, TV bay ahayd, waraysi baa socday. Maxaad qabateen iyo waxa maydan qaban? Saasaan taama qaban oo taama qaban oo taama qaban. Madaxdaad cayda, madaxdaad cayda buu la soo booday. Waxay lagu xujeeyey dhow waa ka hadlay, deedna cay buu u dabamariyay. Bal ila dhegeysta.
Dee soo bar.
Maxaa ka bartaa?
Qaranka tahay.
Maxaa ka bartaa?
Xamar baad joogtaa, haddana Somaliland.
Adaaba Xamar ka yimid, soo diga aduu Xamar lagaga yimid.
Goormaa ka yimid?
Miyaanan aduu Xamar lagaga yimid? Ya.
Goormaa diyaarad ku Liisas maxay?
Oo liisas miyaanad ku jirin?
Adu markaa Daahir Yaala timaa u jaraysay. Daahir Yaala timaa u jaraysay, Cusmaan ku soo qaadi jiray. Inaa madaxtooyada soo
Ha.
Aduu markaa Daahir Yaale taa u jiraysa, anu madaxtooyadan joogi wataa. Waa kuwii aqoonta lahaa ee wax bartay aynu lahayn, waxa barteen oo soo baxeenna tviyada publica baa laga jaahil baa caayaya bilaa aqoona. Barnaamijkaas sii sheergaraya, u hiiliya xaqa, u hiiliya Soomaaliya. Barnaamijkaas sii sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaalida. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabditax Boodhanooda leh. Channelka subscribe-ka ha ka ilaawo. Intaad iska kay daawata iska tegine, channelka subscribe saar, furo gaambaleylka si aad u noqoto qofka ugu horreeya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiina ka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.